Madaxtooyadan hormaray, saasaan u eegay dayrkii dowladdii Siiraanyo ay dhagaxa cas ku wada xariirtay oo waxaan garab maray la talbiisayaba. Waxa iga degi weyday, waxbaan isweydiiyey: war malaha dee macdan baa lagu samaynaya oo dahab baa laga dhigayaa malaha, maahe caqliga. Gaadhiga ninkii waday hadduu gebi ka tuuraayo, go'aan male rakaabkii ilaan gurada saarnaaye, saw inay gaf kale sii galaan gaday barteen maaha. Ma mashruuc baa cid loo samaynayaa oo ma garanaysaa cid baa meele ka shaqaysan weydo halkan ka bilowday markiiba oo raadkii madaxtooyada dib loo qurxinaya? Ulcaabud weeyaan waxaad garabsanaysaane. Allow yaa xaqiiqadan gurracan garasho kuu siiya. Magafa xaqiiqadu runtaa laga garaabaaye. Gariisuintu kuu fadhiyo guuli kaa maqan. Wuxuun baan u arkaa imiga dadka, waxaan u arkaaba robadyo rimuud qabiil lagu hagayo. Markaa waa game sheekadeenu, waa sheeko robad wey sheekadeenu. Dayrka wajahadda madaxtooyada maalin waddadu hormaray, dayrkii dhagaxa cas lagu siiriyadii dowladdii Siilaanyo berigii ee la qurxiyadii, qurux kale dee malaha qurux kalea loo soo wadaa. Dee maraadkii horumar, waxaan eeg horumar kale iyo halkii wax laga eegayay dee. Markaa bal waan ogaan doonaa. Waxaa dayrkii dhagaxii la talbiisayaan hormaray, maskaxdeydii geli weyday. Guushuna dadkii garanaya sharaf u goysaaye. Xilka guud qofkii loo garta ayaa gaadho meel sare eh, haddii aynagu guntada waan go'naye. Markaa madaxeena lagu ciyaaraya, horumarna malaha ma soo socdee. Waa halkii Cali Bilow khayryada uu lahaa kuraas baa ka samaynaya lagu nasto, lagu magaranaysa shaaheeyo, ee haddana daqiiqad kadib cagaf la geliye habeen madow. Markaa madaxeena lagu ciyaaraya, horumarna malaha ma soo socdee. Waxaan malaynayaa in madaxeena lagu ciyaaro dad wax kala garanaynaanu nahay. Girisuhu intuu kugu fadhiyo guuli kaa maqan. Isbeddelkaasi afkuba laga sheegayaa. Waxaan isbedela wixii aan u soconnay iyo dee siday tahay waa raadkii kii hore dhigay unbay sanada. Aad iyo aad baan soo dhowahay Cabdiqanow. Marka hore waan islaamayaa adiyo bahdaadan dhammaantiinba Heegan TV. Haddii Alla kuu roon yahay, waan soo dhowahay in badan. Waxaan inoo hayaa maanse la yidhaahdo Girise ya oo ka hadlaysa xaaladahan dalka taagan, hadday tahay geedaha baxay, hadday tahay garashada deynta, hadday tahay ma garanaysaa dhaqanka sii guurguuraya, wax walba waddanka o dhan saamaynaysa, ma garanaysa. Markaa Girisaa la yidhaha. Girisi intuu kuu fadhiyo guuli kaa maqan. Nin Guuleed la yidhaho garyaqaan aanu saaxiib nahay ayaan kusoo halqabsaday. Guuleed Guray Qiyaas ba la yidhaho, waa garyaqaan. Markaa waxay odhanaysaa: Bismi illahi raxmaan raxiim. Guuleedow, gugiisoo kordhaba gadiyo waagiye, gabalkii dhaciyo goor kastaana kala gad weeyaane, gabalkii dhaciyo goor kastaa kala gad weeyaane, galladiiyo nasiibkana nafluhu goosi kala roone, garaadkiiyo aqoontana dunidu geesi kala roone, geyigaan ku noolahay haddaan gabay ku qiimeeyo gudolooladeenna, haddaan sheego gulucdeeda, magafa xaqiiqadu runtaa laga garaabaaye. Gebgab weeye xaajadu haddaan daacad loo gudine. Gaadhiga ninkii waday hadduu gebi ka tuuraayo, go'aan male rakaabkii ilayn gurada saarnaaye. Gudabtaa kuwii galay haddaan cidi garowsiinin, saw inay gaf kale sii galaan gaday barteen maaha. Afartaa godkii gabayga iyo garashadaydii dheh, Golis mawjadii hoos fadhiday gacamadeedii dheh, gaax igu maqnayd iyo murtida godolnaqeedii dheh, godoloolo ii muuqatiyo gabay kusheegeed dheh. Afar kalena waan soo gudbina, geliya laabtiina. Geyigeennu dhaqan buu lahaa guuna oo jiray, geedaha badh baa jira tahriib noogu soo galaye, garan waa siduu noogu baxay garasho mau seegnay. Garashaduna waa dayn cid kale soo gudbinaysaaye. Gadaafadan macmiilkee bulshada lagu gumaadayo, gudun aan aflayn, gudun aan afaysnayn ayaan geed ku jaraynaaye. Gacmo daalay gawdun ku hay waa gadaanahaye, aryaa inagu guntada waan go'naye. Gabaygu soo maaha. Geeluba ninkii garanaya ee gaajo ka ilaasha ee galabta soo mayracuu gorof u buuxshaaye, godlan maayo kii gabay hadduu gorof u soo qaato. Guushuna dadkii garanaya sharaf u goysaaye. Xilka guud qofkii loo garta ayaa gaadho meel sare eh, gabankii idoortaa yidhaa kuma rara geedi. Wax ka dhigan gadaasaa jirta oo layska gees maraye. Gartii geedka lagu goyn jiray ee guusha dhalinaysay huteelada markii lala galay guurtay nabaddii. Xaflad gaaban, xaflad gaaban, goor gaaban iyo garasho beeleedka guddi kooban, tala gaagaxdiyo gocasho mawjuuda oo goor kastaba taagan baan goysay dhaqankeena. Annagaba iguu ila gudbina waxaan ku soo gooyey gobonnimo haddaad mudan lahayd waanad garanayne. Gole baarlamaan iyo waxaad guurtii magacowday, garashada dantooday gartaan goor iyo ayaane. Gulcaabud weeyaan waxaad garabsanaysaane. Allow yaa xaqiiqadan gurracan garasho kuu siiya. Allow yaa hoggaan kuu gurmada, kuugu dira guusha. Ummad yahay garteedii caddayd sheegan garan weydi. Ummad yahay gacmaha laabatay gaajo bixi weydi. Ummad yahay inuu gaal waxtaro goor kastaba doontay. Garan maayo goortaad wax garan eed go'aan taline. Gabnowdaya dantaadii intay gebi ka laalaado, geedigaagu sahli intuu gegi ku sii jeedo, been baad ku guurtaye intaad run u garaabayso, Gaari maayo geedigu halkaad sharaf ku goobayso. Ummadiba waxay galabsato ayay gaar u helaysaaye. Ganacsade ku baaldhiye intaad gocor ku faanayso, geesigeed xulataa intuu gacasho reebayo, gabna iyo gadaal socod intaad libin ka goobayso, gunta weel dalooliye intaad gebi ku xiiqayso, garaad yahow dadkiisii hagraday guushu waa weliye, girisuhu intuu kugu fadhiyo guuli kaa maqan. Wallaahi isbeddelkaasi afkuba laga sheegayaa. Waxaan isbeddela dhowr iyo 30 sanaynu maranaa. Dadka ummadda wanaagsan ayay madax wanaagsan ka dhalataa. Waxaan hadday naga dhab tahay beri hore rajadeenu sidan dhaami lahayd. Wuxuun baan u arkaa imiga dadka, waxaan u arkaaba robadyo rimuud qabiil lagu hagayo ya oo waa rafashan waxaan ku jirnaa. Markaa dee tani waaba tano imiga dee dhowr boqol boqolkii cishunba imiga dhaaftay, waynu eegi doonaa waxay. Laakiin waxaad arkaysaa waxyaala aan magaranaysa wixii aan u soconnay iyo dee siday tahay waa raadkii kii hore dhigay unbay sanada waa isku dayasha dooq male. Bulshaday wax ka qaldan yihiin, bulshaduna dee hoggaankan iyadu ka dhashay. Nin kastoo hoggaan ay ka dhigata hadda iyadu buu ka dhashay, meel kale samada lagama abuurin. Soomaalida waxay tidhahdaan dhagaxba halkii la dhigay buu yaallaa. Ilaahay dhul wanaagsan iyo bad wanaagsan iyo meel wanaagsan buu inoo dooray. Dhagaxba halkii ala dhigu yaallaa, laakiin dadka Ilaahay meesha uu ku beeray waa sida hadba say uga shaqaystaan. Dooxyadu xidhis bay rabaan ya, dalkuna beeris buu rabaa. Cuntada waxaan ku yidhi nin maanta haddaad aragto intaasoo beero, intaasoo jawaan kitaalo garowa beeray ama gelaya ama khudrada, waxaan ku yidhi lama dhiirigeliyo ninka maanta wax soo saar sameeya ee beer wanaagsan sameeya, garanaysa aad u tabcay. Nin xafaayad keena iyo findhicil waa xadhiggaa laga jaraa oo la dhiirigeliya adeer. Marka bulshada wax weyni ka qaldan yihin, halka loo socdo iyo halkaynu ku soconnaa isma laha. Been been baad mooddaa inay dhal habaabis tahay, magaranaysa. Dee hoggaankuna ishuu kaa arku kugula dhaqmaya ya. Waxaad arkaysaa maalin dhawid baan hormaray madaxtooyada, madaxtooyadaan hormaray, saasaan u eegay dayrkiiyo anu qola dhismaha ka shaqaysaan ahaa, magaranaysa, wastaad baan aji. Deedna dayrka markaan dhisano waxa sharaftiisa quruxdiisa u dambaysa bilicdii waxa weeyaan dhagaxa cas ee naturalka dhulka laga soo qoday ayaa lagu dhisaa. Wax dhagaxaa ka qurux badan oo ma arag anugu haddaan wax lagu sasawirayn. Dee dayrkii dowladdii Siiraanyo ay dhagaxa cas ku wada xariirtay oo waxaan garab maray la talbiisayaba, waxa iga degi weyday. Waxbaan isweydiiyey, war malaha dee macdan baa lagu samaynaya oo dahab baa laga dhigayaa malaha maahe, caqligeeni xaguu ka yimid isweydiiyey. Taana waa sugi doonaa bal waxay ku dambaysaa in dee laydh la gelinayo. Dayrka wajahadda laamida kusoo jeeda, dayrka wajahadda madaxtooyada maalin waddadu hormaray, dayrkii dhagaxa cas lagu siiriyadii dowladdii Siilaanyo berigii ee la qurxiyadii qurux kale, dee malaha qurux kalea loo soo wadaa. Dee maraadkii horumar waxaan eeg horumar kale iyo halkii wax laga eegayay dee. Markaa bal waan ogaan doonaa waxa dayrkii dhagaxii la talbiisayaan hormaray, maskaxdayda geli weyday waa la dhagaxii quruxda badnaa waa maxay waxaan ma garanaysaa ya. Haddii la rinjiiriya xitaa waa caqli, laakiin waxaad arkaysaa wixii oo aan ma garanaysaa aan dee siduu maskaxdayda geli weyday. War ma dahab baa lagu samaynaya, ma dheeman baa laga dhigaya ya? Waa tan dhagaxii la talbiisayey. Dee waxa u dhexeeya talbiistu maxay tahay? Dhagaxii ugu quruxda badnaa bilicdii naturalka ahayd baa lagu sameeyey. Haddii la qurxinayo waa la maynaya, waa la rinjiinaya, laakiin talbiis baa lagu samaynaya. Haddaan mar waxaan sii malaha waxbaa lagu sasawiraya, waa tan ay dhiilmaygu soo dhowe, waxbaa lagu sasawiraya. Sawirna dee waa madaxtooyadii, in lagu mashquulo looma baahna. Markaa bal taale waan eegi doonaa talbiista waxa ka dambeeya. Dee waa halkii khayriyadan waa yarka halkanaan maxay ka dhigaya oo lagu farfadhiisanaya. Haddana eeg lacag khasaaraha badan. Waa halkii Cali Bilow khayryada uu lahaa kuraas baa ka samaynaya lagu dalxi lagu nasto, lagu magaranaysa shaaheeyo, ee haddana daqiiqad kadib cagaf la geliyo habeen madow. Markaa madaxeena lagu ciyaaraya, horumarna malaha ma soo socdee. Waxaan malaynayaa dee in madaxeena lagu ciyaaro dad wax kala garanaynaanu nahay oo waxooga ilaashanaya. Habase yeeshee caqliyadda noocana ma mashruuc baa cid loo samaynaya oo magaranaysa cid baa meele ka shaqaysa weydo halkan ka bilowday markiiba oo raadkii madaxtooyada dib loo qurxinaya. Dee haddii la qurxinayana ba loo eegi doonaa macdani lagu sameeyo in dahab lagu sameeyo ya iyana sidii Cali Bil u noqoto. Dee kuraas baan ka sameynaa, haddana ubax baa lagu beeraya ya. Marka waxyaalo way fara badan yihiin. Waxaan hormaray madaxtooyadii iyo dhagaxeygii casaa ee quruxda badnaa 2012-kii lagu sameeyey dowladdiisa ay ku samaysay ee quruxda bilicda lahaa naturalka ahaa dib loo talbiisayaan hormaray maalin dhaweyd. Waxaan isweydiiyey waa ma dahab baa lagu samaynaya? Malaha hadaa qaldane, wax kaloo waxaan dhagaxan ka qurux badan waan garan waayo lagu samaynayo. Ma marar baa lagu tiirinaya, ma dahab baa lagu samaynaya, ma leeman baa lagu samaynaya, ma waxbaa lagu sawiraya? Sawir haddii la odhan lahaa dee waa madaxtooyadii in lagu mashquulo looma baahna ya. Marka horumarkeenu waxyaalaha noocaas oo kaluna markaad eegto garaadkeena maskaxdeena dee waa dadka noocaasa ee meel baanu kuraas ka samaynayna, haddana waa la jabinaya, waxbaa lagu beeraya, haddana dayrkii casaayo dhagax lagu xariiray waaba dalkaas iyadoo dib loo talbiisayaba. Marka waa game sheekadeenu, waa Waa sheekaro badan weeye sheekadan. Horumar waa maaf.